Marka la eego maayirka caasimadda, dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Somaliland iyo Cabdiraxmaan Soltelco waa isku deegaan, deegaan bay kasoo wada jeedaan. Dadkuna waxay jeclaysanayaan in caasimadii la helo maayir kale oo kasoo jeeda bulshooyinka kale ee caasimadda dega. Arrintaa ka war.
Run ahaantii dee waa ra'yi la odhan kara, laakiinse maaha sax. Way kala duwan yihiin dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Dowladaha hoose waa meel la isdooranayo oo waxay ku kooban tahay level magaalo, madaxweynuhuna qaranku ka dhexeeya. Dee marka taasina maaha arrin logica. Madaxweyne Siilaanyo wuu joogay, haddana magaalada Burco waxaa loo doortay maayar ay isku hayb yihiin.
Laakiin Burco caasimad maaha, Soomaa?
Dee caasimadii waa isku mid, waa magaalada Burco. Hargeysina waa magaalo ka mid a magaalooyinka. Marka maaha, looma eegayo, waa laba shaqo oo kala duwan.
Marka waxaa leedahay xidhiidh kama dhexeeyo.
Xidhiidh dee haa, xidhiidh la yidhaahdo hebel iyo hebel baa isku qolaa kama dhexeeyo. Oo waxa weeyaan caasimadda magaalada dee deegaankeedii baa isdooranaya. Marka deegaankeedu ciday u gartaan bay siinayaan. Deeta madaxweynahana national waxaa doortay dadka qaranka oo dhan baa doortay. Marka laba arrimood oo isku xidhan maaha.